Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Agaasimaheeda Xasan Saalex Xamiidi weli kama quusan in Harry Kane ay helaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Bayern Munich ayaa u baahan January in weerarka ay soo xoojiso, maadaama Champions League xilli ciyaareedkan ay doonayso inay u tartanto. 29 jirkan xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa u baahan koox uu uga jaha bedesho kooxda kubadda cagta ee Tottenham waqti dheer kusoo bixiyey, inkastoo maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham ay ku adkeysanayeen ciyaaryahankan in heshiiska uu kula jiro kooxdan uu dhammaystiro. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa mar kale waxay la hadlaysaa ciyaaryahanka khadka dhexe Holland uga ciyaaray ee Frenkie de Jong. January ay u baahan tahay Manchester United inay ka iibiso. 63 milyan ayaa lagu qiimeeyaa ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan wuxuu ballan qaaday in mushaaraadkiisa in badan uu ka tegi doono, laakiin waa uu diiday markii uu soo xirmay suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Chelsea ayaa lala xirinaya midkood inuu ku biiri karo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa xaqiijisay golhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Loris Karius inay la soo wareegtay. 29 jirkan ayaa kursiga keydka kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa u baahan qorshaheeda markaasi goosha inay ku xaliso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka fikiraysa qaabka ay ku heli lahayd ciyaaryahan Memphis Depay. Ciyaaryahankan hore ugu soo ciyaray garoonka Old Trafford Square ee kooxda kubadda cagta ee Manchester. Kooxda Barcelona kursiga keydka ayuu ugu jiraa ciyaaryahankan, wuxuuna u baahan yahay koox uu ku biiro. Juventus ayuu ku biiri raba, laakiin mushaaraadka kooxda kubadda cagta ee Juventus ayay markaas isku khilaafeen, sidaa darteedna wuu ku biiri waayay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Barcelona waxay u diyaartahay ciyaaryahankan inuu ka baxo garoonkeeda. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sidoo kale raadinaysa, maadaama Christian Pulisic laga yaabo kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ka baxo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United weli kama quusan Ronaldo inuu ka tago kooxdooda. Waxay doonayaan markaan Ronaldo inuu ka tago, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahankeeda xulka qaranka ee wadanka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa qorsheynaya bishii January in uu raadsado kooxda uu ku biiri lahay. Kooxa dhowr ayaa lala xiriirinayaa, inkastoo la sheegayo horyaalka wadanka Portugal kooxdiisa hore FC Porto inuu ku biiri karo ciyaaryahankan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa weli waxay ku adkeysanaysaa inay hesho Douglas Luiz, ciyaaryahankan qadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. 24 jirkan kooxda Klopp way u baahan tahay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool waqti adag ay ku jirto. Liverpool ayaa kulankii ugu dambeeyay Champions League kooxda Napoli 4-1 ku dhufatay, waxaana laga yaabaa in meesha laga saaro macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa beegsanaysa ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan ee Rafael Leao. Ciyaaryahankan oo weerarka ku wanaagsan ayay doonayaan. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ku adkeysanaysa ciyaaryahankan inuu garoonkooda sii joogo, inkastoo kooxda Stamford Bridge ka dhisan ay u baahan tahay weeraryahankan si weerarka kooxda kubadda cagta Chelsea problemka ka taagan ay u xaliso. Kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan waxay soo iibsatay Pierre Emerick Aubameyang, laakiin kulankiisii ugu horreeyay koobka UEFA Champions League uma ciyaarin sida laga filayay kooxda kubadda cagta Chelsea inuu caawiyo. Ugu dambeyntii, horyaalada kala duwan ayaa kulamo laga ciyaaray. Horyaalka wadanka Spain haddii aan ka hormarin, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Real Mallorca ayaa kulan wada ciyaaray 4-1. Karim Benzema oo ka maqan ayay badisay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Vinicius Jr ayaa hogaamiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid u noqday kadib gool qurux badan uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Mallorca. Kooxda kubadda cagta Elche waxay la ciyaartay Athletic Club, 4-1na Athletic Club ayaa markaasi ku badisay. Kooxda kubadda cagta Getafe iyo Real Sociedadna Real Sociedad 2-1 ayaa looga badiyay, Getafe ayaa gool weyn gaartay. Real Betisna kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayay la ciyaartay, 1-0 ayay uga badisay. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Atalanta ee Chievo la ciyaartay 1-1 ay kusoo gabagaboobay. Bologna Fiorentina ayay 2-1 uga badisay. Kooxda kubadda cagta Lazio iyo Monza ayaa wada ciyaareen, 1-1 wada galay. Kooxda Sassuolo Udine ayay 3-1 uga badisay. Lazio Hellas Verona ayay 2-0 uga badisay. Juventusna kooxda kubadda cagta Salernitana ayaa 2-2 ku celisay oo Massimiliano Allegri xaaladda ayaa ku xun. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.